Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shaasha, halkana waa SBS. Wararkeennana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo soo xiray shirweynaha labaad ee garsoorka dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 300 oo ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta kuwoodii ugu horeeyey tababar ugu soo xiray Muqdisho. Gabar saygeeda uu xabad ku dhuftay oo muddo ku xanuunsanaysa Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir ay ugu deeqeen adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa laga fulinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid yihiin dunida oo maanta laga xusay maalinta raadiyaha adduunka. Mar kale Shaasha ayaa idinla socodsiinaya, u diyaargarooba warka oo dhammaystiran.